رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وعن عطاء بن السائب qaala wuxuu yidhi: araada wuxuu doonay Cabdullaahi bnu Mugiira an ya'khuda inuu qaato ama inuu qaado min ardi Muusa bni Talxa, min ardi Muusa bni Talxa, Muuse bnu Talxa ninka la yidhaahdo dhulkiisa inuu ka qaado, min alkhuduruwaati, khudaaraha dhulkaa ka baxa xaggooda inuu ka qaado, sadaqatan, inuu sako ka qaado. Cabdullahi bnu Mugiira wuxuu damcay dhul uu lahaan jiray Muuse bnu Talxa oo khudaari ka baxdo inuu khudaartii dhulka ka baxaysay sake ka qaado. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Muuse bnu Talxa, wuxuu yidhi: laysa laka, kuuma sugnaanin, daalika, arrinkaas, arrintaa ma lihid waay inaad khudaar dhul ka soo go'day sake ka qaaddo, arrintaasi kuuma bannaano way, xaquma lihid. Maxaa yeelay ina rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuul alle, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: laysa ma ahaanin fii daalika, arrinkaa dhexdiisa oo khudaarta ah, sadaqatun, wax sakaa ma ahaanin. Yacnii nebigu wuxuu dhihi jiray buu yidhi, khudaaraha dhulka ka baxay sake laguma leh. Marka seed sake iga qaadaysaa wey ood khudaarta dhulka iga ka baxday aad sake uga qaadaysaa? Rawa waxaa wariyey Alahram baa wariyey, fii sunanihi buu ku wariyey. Abu Bakr Alahram saaxibu alimaam Axmed ayaa sunankiisa ku wariyey, kadalika waxaa wariyey Alxaakim iyo keyrkii. Ayib, Ahram baa sunankiisa ku wariyey, waana daciif, waa daciifo dacfigiisu waxa weeyaan dacfina waa ku jira, inqiaacna waa ku jira. Ayib, marka ma sugna sida Imaamu Daaraqutni iyo keyrkiiba ay leeyihiin waa mursal, sanadkiisana ficlan dacfi baa ku jira. Sidoo kale Atirmidina sidoo kale wuxuu leeyahay wax khudaarta ku saabsan nebiga kama asixin sal alla alay wasalam, wax xadiioo nebiga oo ka asaxay ma jiro. Ayib, xadiidkaas waxaa deliishanaya culimmada qaarkood oo qaba in aan khudaarta baxda aan sake lagu lahayn, waana madhabuljumhuur, Maalik iyo Shaafici iyo Axmedba saasay qabaan, oo waxay leeyihiin waxyaalaha dhulka ka soo go'a keliya waxay sakadu ku waajibaysaa wixii la beego ee haddana la kaydsado, kaydsi geli kara, ee haddana la quuto. La quutadaasi Axmed lama qabo, labada kala qabo waa Maalik iyo Shaafici. Ayib, marka xadiiskan axaadiistay deliishanayaan buu ka mid yahay inaan khudaartu ka mid ahayn waxyaalaha kaydka gala, waxyaalaha la beegana kuma jirto, saas daraaddeed sake laguma le bay leeyihin. Xadiidku waa daciif. Xadiid kalaa jira oo macnahaasoo kale sheegaya oo Mucaad ibnu Jabal laga warinayo oo dhahaya: fiima saqat alsamaa'u albaclu walsaylu alcushru, wa fiima suqiya biاnnadxi nisfu alcushr, wainama dalika fi altamri walxintati walxubuub, wa ama alqithaa'u walbitiikhu walrumaanu walqasabu faqad cafaa canhu rasuulu llahi sal lay slam. Yani qithaagu waa baalkan qajaarka aan dhahno bitiikhuna waa Muxuu ahaayey baalkan aan dhahno, muxuu ahaa bocorka maaha, qarah, bitiikh waa qarah, rumaankana waa la yaqaanaa, qasabkuna waa kan isagana sonkorta iyo laanteeda biyaha laga miiro. Kuwa iyaga ah nebigu waa ka cafiyey sal alla alay wasalam, sakadii waa ka cafiyey. Xadiidka Xaakim baa soo saaray, Dahabi baa saxiixinaya, laakiin cala sawaab xadiidku waa daciif. Khudaarta marka wax ku saabsan oo sakada ku sugaya saka lagu leeyahay ama ka anfinayo saka laguma laha dhahaya ma sugna. Ayib, allaahumma xadiid baa jira mafhuumkiisa laga faa'iidaysanayo, waa xadiid ee ay soo saareen, xadiid Abu Muusa. Nebigu sal lla lay slam Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa markuu u diray meesha la yidhahda Yemen, wuxuu ku yidhi sadaqada ha ka qaadina ilaa afar mooye. Waa shaciirtaoo heedda ah, xintada oo qamandida ah, zabiibka oo cinabka oo adkaaday ah, iyo timirta. Xadiidka Tabaraani iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray. Wuxuu leeyahay shaahid uu saxiixinaya Sheekh Albaani caleyh raxmatullah. Alfaadda qaarkood waxay ku dareen baashan la yidhahda durada. Dhura waa gellayda, waase daciif oo waa shaad lafdiga durada ah. Afartaa kaluu ku yimid xadiidka. Marka afartaa uun haddii la yidhi, waxaa laga fahmayaa wixii aan afartaa ahayn inaan sake lagu lahayn. Waana sida ay culimmada daahiriyada qaarkood ay mareen, Shawkaani yaa rajaxaya, Sheekh Albaanina halkaasuu maraya. Ayib, meelahaasay marka wax uga raadinayaanoo xadiidka xasriga ku jira oo afartaa uun la yidhi, waxaa laga fahmayaa wixii aan afartaa ahaynoo khudaaruhu ka mid yihiin inaan sake lagu lahayn. Xadiidkaas waxaanu lahaa waxaa daliishanaya marka a'immada aan soo sheegnay. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah waa imaamka qaba khudaarta iyo wax kastoo dhulka ka go'aayay in sake lagu leeyahay, wuxuuna daliishanayaa cumuumaadka ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada oo xoolo oo dhan in sake lagu leeyahay tilmaamaya, sida aayadda Qur'aanka khud min amwaalihim sadaqa, xoolahooda sake ka qaad baa layidhi. Khudaartuna waa xooluu leeyahay. Wa mima akhrajna lakum min alardi, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saarnay sake ka bixiya. Cumuumka wa mima akhrajnaa waxaa soo gelaya lakum min alardi, wixii soo baxay oo dhan oo khudaartu ka mid tahay buu leeyahay. Sidoo kale waxay soo gelaysaa wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, iyadana way soo gelaysaa buu leeyahay. Waxaa kaloo soo gelaysaa axaadiistan soo marnayoo fii maa saqat isamaa'u alcushru, wixii ay samadu waraabiso lama kala qaadin. Alimaamu Abu Xaniifa halkaasuu isagu maraya, wixii dhulka ka soo baxoo dhan waa lagu leeyahay sakada. Xagga marka la fiiriyo madhab ahaan, madhabkiisa mutarid ah, madhabka Imaam Abu Xaniifa baa mas'aladaasi mutarid ah oo isagu qaacide ahaan ma jabayo madhabkiisu. Cumuumaadka nusuustuna madhabkiisay taageeraysa, allahuma xadiidka mafhuumkiisa mooyaane. Masaladu marka waa masale saa la isugu khilaafsanya. Wa huwa buu yidhi sheekhu xadiidkani min aqwa almaraasiili, axaadiista mursalka kuwa ugu xoog badan buu ka mid yahay. Maxaa yeelay lixtijaaji man arsalahu bihi, ciddii irsaalisay baa xujaysanaysa. Oo yuu yahay? Waa ninka la yidhaahdo Muusa bnu Talxa. Muusa bnu Talxa waa taabici, saxaabiguu xadiidka ka waranaya ma sheegin, xadiidka wuu irsaaliyey, mursal buu ka dhigay. Laakiin waxaa xoojinaya buu leeyahay isagii baa xujaysanayoo deliishanayoo isaga difaacaya ninka la yidhahdo Cabdulahi bnu Muquure sakada ka qaaday. Marka mursalba ha ahaado, laakiin xujaysiga uu isagu xujaystay baa xoojinaya buu leeyahay. Min aqwa almaraasiil saasuu macnaha uga dhigaya.
Ayib, waa daciif. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yabcau mid dira, Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayuu diri jiray, fayakhrisu markaasuu qadari jiray ama qiyaasi jiray, annakhla timirta ayuu qiyaasi jiray, xiina wakhtiga yatiibu uu bislaado. Kharsiga waxaa la yidhaahdaa marka yacni beertu ay bislaato, haaliban waxaa loo isticmaalaa cinabka iyo timirtiyaa loo isticmaalaa. Markay midhihii bislaadaan oo dadkii dee beertay ay rabaan inay cunaan ooy qaar isticmaalaan, sakana lagu leeyahay, haddii la yidhaahdo intay si fiican uga adkaanayso suga, waxba ha ka isticmaalina, hadda waa baahan yihiin. Ilaa cinabkii iyo timirtii ay adkaatana weli qiyaastii lama garan karo rasmiga ahayd ee ay noqonayso ee sakada lagu bixin lahaa. Midhihii weli geedkay saaran yihiin, intay geedka saaran yihiinna weli dhacaan baa ku sii jiro, way sii muxuu ahaayey, way sii yaraanayaan mar walba, macnaha dhacaanku ka sii baxo ilaa ay adkaato. Marka geedkii bay saaran yihiin, dhacaankuna inuu ka sii baxaa la sugi. Marka ugu dambaysa inta ay noqotaa lagaga sakayn. Dadkii marka ma sugi karaan wakhtigaa, inay isticmaalaan bay rabaan. Maxaa la samaynaa marka? Waxaa la dirayaa dad khibrad iyo waaye aragnimo u leh beeraha noocaasoo kale ah. Markaasay beertii tegayaan, saasuu u fiirinayaa, wuxuu leeyahay beertani midhaha saarani markay ingegaan qiyaastii waxay ku imaanayaan intaasay ku imaanayaan, intaasoo wasqi ayuu ku imaanayaa buu leeyahay. Tii baa loo qorayaa oo la leeyahay sekada lagaga qaadaya. Marka waxaa la leeyahay mar hadday qiyaastii aan annagu ogaanay waad u fasaxan tahay. Marka hadha waxaa la rabaa marka markii loo yimaado inay qiyaastaa ku saka bixiyo. Maxaa la jamcinaa marka? Maslaxadii dadkii inaan laga celinin midhihii ay u baahan yihiin, masaakiintiina inaan xuquuqdoodii la qadininoo la ilaaliyo. Labadaa maslaxa si loo kulmiyo ayaa dadkan marka waaye araggee garanaya waxyaabahana takhasuska u leh baa la diraya. Qiimaynta marka ay ku soo samaynayaan iyo qiyaasta ay beeraha ku soo samaynayaan ayaa kharsiga la yidhahdaa. Marka kharsigu waa kaa. Ayib, nebigu marka sal lay waslam kaana yabcau Cabdulaahi bnu Rawaxa buu diri jiray, fayakhrisu markaasuu soo qiyaasi jiray annakhla timirta xiina goorta yatiibu uu bislaado, qabla an yu'kala minhu intaan wax laga cunin. Midhihii waa bisay laakiin weli lama cunin. Ayib, uma kadibna yukhayiru wuu khiyaar gelin jiray yahuuda, yahuud buu khiyaar gelin jiray, ya'khuduunahu inay qaataan bidalika alkharsi qiimaynta iyo qiyaastaa inay ku qaataan, aw amase yadfacuunahu inay u dhiibaan, yadfacuunahu nakhligii inuu u dhiibo ilayhim iyaga, ya'khuduunahu inay qaataan bidalika alkharsi, aw amase yadfacuunahu isaga inay u dhiibaan, yadfacuunahu nakhligii inay dhiibaan ilayhim iyaga bidalika alkharsi qiimayntaa inay ugu dhiibaan macna, likay tuxsaa si loo koobo azakaatu sakadii si loo koobo qabla an tu'kala intaan la cunin athimaaru midhihii ama timirtii, wayufaraqa intaan la kala geynin. Yani wax weeyaan, yani meesha la yidhaahdo waad garanaysaan Khaybar markay muslimiintu qabsadeen, nebigu sal lla lay waslam yahuud baa deganayd, dhulkii waa laga qabsaday, muslimiintaa yeeshay, ayagiina lagama dhulkii lagama qixinina waa loo daayey. Wuxuu nabigu kula heshiiyey sal lla lay waslam beeraha beera, wixii ka soo baxa nis idinkaa leh, nisna annagaa leh. Annagu niska waxaan ku leenahay leanna dhulkii baan leenahay, idinkuna niska waxaad ku leedihiin leanna waad beeraysaanoo dhidid iyo shaqaad geliseen, sidaasaan u qaybsanaynaa. Sanadku markuu marka beertu go'ayso ayaa la soo dirayaa marka sida xadiisku tilmaamayo, raggaa way qiyaasayaan, qiyaastii baa marka lagu kala qaadanaya, ama sidan ku qaata ama sidan aan ku qaadan, qiyaastii baa la dhammaysanaya. Sidaasay marka yaa lagu kala baxayaayo, niskoodiina ay ku qaadanayaan, niskii saxaabadiiyo nebigana sal lay slam asaasay ku qaadanaya. Rawa waxaa wariya xadiidka Axmedu baa wariya, Abu Daawuud, kadalika Cabdirasaaq iyo Daaraqutni Ibnu Khusaymana way soo saareen.
Sanadkiisu inqitaac baa ku jiro, isaguna waa daciif, oo Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis Ibnu Jurayj iyo Ibnu Shihaab dhexdooda ayaa inqitaac ku jira. Sidaas daraaddeed buu xadiidku daciif ku yahay. Sheekh Albaani iyo khayrkiiba ay daciifinayaan. Marka aslulkharsi, beeruhu markay bislaadaan welise la goosanin, in la soo qiyaaso si xuquuqdii ayna u lumin, ama tan ka dhaxaysa muslimiinta iyo gaalada ha noqoto, gaaladu gacanta ku hayso xaq ay dowladda islaamku leedahay ama laga qaadayo, ama ta muslimiintu leeyihiina sakada lagu leeyahay ha noqoto. Masalatulkharsi buu marka xadiidku tusaya. Wa can Cataab bni Asiidin ana nabiya, nabigu sal lay wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yabcau mid dira cala annaasi, dadka korkooda wuxuu u diri jira, man yakhrisu calayhim, cid qiyaasta korkooda, kuruumahum, cinabyaalkooda, wa himaarahum, iyo midhahooda. Himaartu marka waxa waa midhihii kale waay, kuruumtuna waa jamcu karam, waa jamcu karmin. Karmiga waxaa la yidhahdaa macnaa waa geedka oo muxuu ahaayey cinabka waay. Marka geedaha cinabta iyo geedaha timirta ah cid soo qiyaasuu nabigu u diri jiray sal lay waslam, midhaha yani ku yaalla. Rawahu Tirmidi baa wariye, Ibnu Maajah, isagana sanadkiisu waa daciif, lianna Saciid Musayab ma uusan ka maqlin Cataab ibnu Asiid oo uu xadiidka ka warinayo. Saciid waa taabici, Cataabna waa saxaabigii, waxa muusan ka maqlin. Jamaaco ka mida ruwaadduna waxay xadiidka ku wariyeen isaga oo mursal ah, oo Saciid Musayab uu irsaalinayo. Sidaana waxaa rajaxaya inuu mursal yahay Daaraqutni iyo Abu Xaatim iyo kayrkoodba. Saas daraaddeed buu xadiidku daciif la yahay, ma sugna isaga. Ayb, wa canhu radi allahu tacala canhu, Cataab weeye, Cataab ibnu Asiid weeye. Canhu aydan qaala wuxuu uhi: amaranaa, wuxuuna amray rasuululahi sal lay sl, rasuulku wuxuuna amray an tukhrasa, in la qiyaaso, alcinabu, cinabka in la qiyaaso, kamaa tukhrasu, sida loo qiyaasayoo kale, annakhlu, timirtii, oo fa yu'khada, la qaado, sakaatuhu, sakadiisa la qaado, zabiiban, isagoo zabiib ah. Yacni marka hore isagoo cinaboo geedka saaran oo jilicsan ayaa la qiyaasaya, laakiin sakadii cinab lagu qaadi maaye, hadhow markuu adkaado zabiib noqdo, zabiibnimadaasa sakadii lagu qaadaya. Yacni cinabkiioo midhihii saaran yihiin buu imaanayaa ninkii qiyaasi lahaa, markaasuu leeyahay: cinabkan geedka saarani hadhow markuu adkaado zabiib noqdo intaasoo wasqi buu noqon karaa, intaasoo saac buu noqon karaa. Musadiqii markaa sakada ururinaya wuxuu ku xisaabtamayaa ninkaa beertiisa inay intaasoo wasqi ama intaasoo saac ka go'ayso. Wa calayhi baa sakadii laga rabaa marka, wa calaa haada baa sakadii laga rabaa, saasay noqonaysa. Fa yu'khada, laga qaado, sakaatuhu zabiiban, isagoo zabiiba, kamaa tu'khadu, sida loo qaado, sadaqatu nakhli, geedka timirtaa sakadiisuba, tamran, isagoo timira loo qaado. Marka hore isagoo himaar ama rutab ah oo geedkii saaran baa la qiyaasayaa, waxaase lagu qiyaasayaa hadhow markuu adkaado intee buu noqonaya, saasuu qiyaasta ku keenaya. Hadhowna timir adag baa laga rabaa, leanna la qaadi maayo muxuu ahay rutab iyo himaari iyadoo jilicsan la qaadi maayo. Rawa waxaa wariya Abu Daawuud baa wariya, watirmidi, isaguna waa daciif, cilladiisuna waa cilladii hore wey, inqitaac baa ku jira oo Saciid ibnu Musayab iyo Cataab ayaan isa soo gaadhin oon waxba kala maqlin. Xadiiskaasina waa daciif. Wa can Sahli bni Abi Xathmata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii kharastum, aad qiyaasaysaan, fakhuduu, qaada wixii qiyaasta idiin soo baxa, sakadii ku qaada, wadacuu, ka taga, athulutha, saddex meelood meelna uga taga. Fain lam tadacuu, haddaydaan ka tegin, athulutha, saddex meelood meel haddaydaan u dayninoo uga tegin dadkii beeraha beertay, fadacuu, ka taga, alrubuca, afar meelood meel, ama saddex meelood meel u daaya oo ha xisaabinina, ama haddaad aydaan yeelaynin afar meelood meel u daayo ha xisaabinina. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maaja. Sanadkiisa waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibn Mascuud in la yidhaahdo oo majhuul ah, sidaas daraaddeed buuna daciif leeyahay. Silsila daciifa ayuu Sheekh Albaani ku keenay 2556. Ayib, laakiin Xaakim baa sanadkiisa saxiinaya, Dahabina waa ku waafaqay. Sheekh Abu Isxaaqin Alxuweyni isagu wuxuu leeyahay sanadkiisu waa layin, laakiin xadiidku xasan buu noqon karaa, waa xoojinaya macnaha. Ayib, xoogaa inuu xoogaysan karo.
Ayuu tilmaamayaa macnaha. Ayib, adiga muhiimaddu waxa weeye, xadiiskani horta macnuhu faa'iidaynaya waxa weeye, ulu uga taga ama rubuc uga taga, ulu uga taga oo u daaya dadka ama rubuc uga taga. Laba macnay culimmadu ku fasirayaan. Qole waxay leeyihiin beertii markii aad qiyaasaysaan oo qiimaynaysaan midhaheeda, intaydan qiyaasta samaynin saddex meelood u qaybiya beerta, meel ka mida faraha ka qaada, saddex meelood midhaheeda qiyaasa, ama afar intaad u kala dhigtaan mid u daaya oo kaba saaraba, qiyaasidoo dhan ka saara, saddexda meeloodoo soo hadhay qiyaasa, wixii halkaa ka soo baxana xaqii lagu lahaa kaga qaada. Sidaasi waa macno. Macno labaadoo culimmada qaarkood ku fasirayaan waxa weeye, ma aha beertii oo dhan sekadii go'day oo beertan markii la qiyaasay intii ay noqotay sakadii ku waajibtay, sekadaas ha wada qaadin. Sekadii wey marka horena beertii oo dhan bay ahayd, markan dambese waxa weye tafsiirkan dambe sekadaasi qiyaasta ku timid kala qaybiyoo saddex meelood u qaybiyoo laba meelood qaad, meella uga tag, ama afar meelood u qaybi sekadiioo saddex meelood qaad, meelna uga tag. Macnuhu waxa weeyaan marka horena waxaa la qiyaasaya tafsiirka hore beertii oo dhan baa la qiyaasay oo ama ulu ama rubc looga tegi. Tafsiirkan dambana sakadii go'day baa ulu looga tegi ama rubuc looga tegi. Labada tafsiirba way jiraan. Ayib, axaadiistaasoo dhan waxay loo deliishanayaa kharsiga mashruuciyadiisa, beeraha in loo diro dad ahlulikhtisaas oo ahlulkhibra ah, qiyaastoodana sakada lagaga qaado. Sidaana waxaa qaba jumhuurtaa qaba, Imaamu Maalik, Shaafici iyo Axmed ba saasay qabaan. Alimaam Abu Xaniifa diido, isagu wuxuu leeyahay waa rajmun bilghayb, wax iska mala awaal ah oo aan cuskanayn, muxuu ahaayey, wax ras asaas aan lahayn dadka in wax lagaga qaado maaha. Isagu halkaasuba ku dhuftay, waxa dhanba waa kala tuurayba macnaha. Ayib, laakiin ma aha mala'awaal keliya ma ahee, waxani waxay ku salaysan tahay mala'awaalka laba nooca. Mala'awaal dad aan khibrad iyo aqoon iyo ikhtisaas u lahayn ay iska mala'awaalaan, kaasi wax ka soo qaad ma leh. Mala'awaalka dadka ahlulkhibrad iyo ikhtisaaska iyaga wuxuu keeni karaa wax la yidhaahdo dannu lghaalib ama halabatu danni buu keeni karaa. Halabatu dannigana waxay ka mid tahay shareecadu waxyaabaha ay cuskato oo sida adilada cadcad oo kale bay halabatu danniga ay u tahay wax sharcan wax lagu dhisi karayo. Marka yani ninkan khabiirka ah ee beerta fiiriyey qiyaasta uu soo saaray dannigiisa qaalibkaa bay ku salaysantahay. Dannu lghaalibna fi shariicati waa muctamad fii kaiir min masaa'ilihi. Sidaas wey macnaha, saasay marayaan. Waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin daahiriyada qaarkood, waxay leeyihiin ha lagu khaas yeelo kharsiga, ha lagu khaas yeelo iyo qiyaasidda beeraha intii nasku ku soo arooray oo timirta iyo cinabka ah. Shaaficiyadu waxay leeyihiin imaamka waxaa u bannaan xataa beeraha yaryarka inuu qiyaaso oo sidaa sakada kaga qaadayo wixii xuquuqa, oo macnaha waxa weeye lilmaslaxa ayadana waa loo yeeli karaa bay leeyihiin. Marka waa qiyaas ahaan. Wa can izuhriyi can Abi Umaamata bni Sahlin can abiihi, aabbihi wuxuu ka warinay Sahl ibni Xunayf, qaala wuxuu uhi naha wuu reebay rasuululahi sal lay sl, rasuulku wuxuu reebay can iljucruuri wa lowni alxubayqi an yu'khada in la qaado fi sadaqati, sakada dhexeeda in la qaado. Labadaasba waa laba nooc oo timirta xunxun ah. Qaala Zuhri, Zuhri wuxuu yidhi tamrayni, wuxuu ka wadaa laba timirood oo min tamri almadiinati, magaalada Madiina timirtii ka bixi jirtay ah. Jucruurku waa nooc timirta ka midoo xun, lownulxubayquna isaguna waa nooc kaloo timirta ka midoo xumaan jiray. Ilaan timirtaa noocyo ah, nooc liita iyo nooc dhexdhexaada iyo nooc aad u sarreeya ayay timirtu u qaybsantaa, oo nooca yacni geedaha iyo midhaha ay soo saarayaan baa aad u kala fog. Marka laba nooc oo liitay oo timirtii Madiine ka bixi jirtay ka mida wey. Nebigu marka sal lay slam wuxuu reebay in noocyadaa liitoo timirta ka mida sake ahaan loo qaado. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, waa xadiis saxiixa wey.
Wa can Abi Umaamata ibni Sahlin fi laayati, aayadda allatii aayaddaasoo qaala Allahu caza wajalla, alla uu yidhi aayaddaa markuu fasirayay: walaa tayamamu alkhabiia minhu tunfiquun. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiia midda xun oo minhu ka mid ah, wixii idiin soo baxay ka mid ah, tunfiquuna, xaalaad bixinaysaan oo sadaqaynaysaan. Yacnii midka liita oo aduguba aadan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiih, adiga laftaada uun indha isku qabad uun iyo silic inaad ku qaadata mooyaane aadan qaadateenood yeesheen haddii lagu siiyo, hade muxuu ha sadaqaynin, ha sakaynin, inta xunuun ha u qasti. Aayadda ayadaa markuu fasiraya qaala wuxuu yidhi: huwa isagu midkaasi waxa way khabiidkii aljucruuru waa timirtii xumayd waa, wa lownu xubayqin waa noocii labaad wey. Fanahaa wuu reebay buuhi rasuululahi sal lay sl, rasuulku wuxuu reebay an yu'khada in la qaado fi sadaqati, sadaqada dhexeeda, sakada weeye, alrudaalata, midda aan wanaagsanayn. Alrudaala waa iyaduna midda aan wanaagsanayn, waa isla meesha. Rawahu Nasaa'i baa wariyey, asaguna waa saxiix. Wuxuu tilmaamayaa labadaa xadiisee dambeba waxay tilmaamayaan dalaga go'ay iyo waxyaalaha dhulka ka soo go'a marka dadka laga qaadayo sakadiisa iyo xuquuqda lagu leeyahay, hadduu isdhaamo oo kale fiican yahay, sidii xoolaha noolba aan soo marnay, ka ugu liitana la qaadi maayo, ka ugu fiicanna la qaadi maaye, ka dhexdhexaadkaaba yaa la qaadaya. Waa kii nebigu sal lay wasalam ee soo maray maalin maalmaha ka mid ah nin laan rucub ah oo timir iyo cunub midnaad garan maaye oo laalaada ayuu arkay. Nin baa sadaqaystay, marka masaakiintaa cunaysooo markaasuu nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam, xashaf baa marka la yidhaha, xashafan, xashaf waa nooca xun, timirta xun waay. Markaasaa wuxuu nebigu sal lay wasalam, ninka xashaf sadaqaystay buu yidhi, aakhare xashaf unbuu ku cuni doonaa buuhi. Soo ma xashaf yacni timir xun adoo wax wanaagsan heli kara ta xunun haddaad ka aaddo, hadde wax weeyaan muxuu ahaayey xagga waxaad ugu tegi doonto waa waxaad la baxday, soo ma xashaf buu cuni doonaa waay. Waata miaalku ku baxayo axashafan wa suu'a kiila, yani mahmahda la yidhaahdo axashafan wa suu'a kiila. Ninbaa nin timir muxuu ahaayey u miisahay, u beegay, u miisaamahay, markaasuu wuxuu isugu daray timir xunna waa ka gaday, miisaankiina waa ku khayaamay. Markaasuu mahmahdaa bixiyey, axashafan, ma timir xun, wa suu'a kiila iyo qaab xun, qaab xunood wax iigu beegtood iigu miisaantay, ma labadaasaa isugu kay dartay wa. Marka xashafka timirtaa xun baa la yidhaahdaa. Beeraha marka qaybaha xunxunkee ka tageen qiimaha lahayn seke laguma bixiyo, ka qaadayana inuu qaado maaha. Sidoo kale karaa'imul amwaalka oon soo marnay, wattaqi karaa'ima amwaalihim, oo nooca ugu fiicanna la qaadi maayo, laakiin min awsati maa tamlikuuna waay, wixii dhexdhexaadkaa la qaadaya. Marka macaanidaasay tilmaamaya axaadiista. Baabu maa jaaa wixii yimid baabuu yahay fii zakaati alcasali, malabka sakadiisa wixii ku yimid baabuu yahay. Malabka sake ma lagu leeyahay waay. Can Abi Sayaarata Almutaciyi qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inna lii waxaa ii sugnaaday naxlan baa ii sugnaatay, yacni shinni. Shinni waxaan leeyahay malabka dhalisa. Ee maxaan sameeyaa wey, seke ma ka bixiyaa mise kama bixiya? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: faaddi gudo marka, addi gud alcushuura, 10 meelood meeshii la bixin jiray bixi. Markay kuu soo go'do cushuurta ka bixi. Cushuurtu waa jamcu cushrin, saan soo marnay, 10 meelood meel ka bixi. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuul ilaahayow, rasuul allow, ixmi lii ii shar, jabalahaa buurteeda ii shar, ii ximaaye wey, laa ximaa ila lilah xadiiskii ah. Bimacnaa waxa weeye dhulkaasi buurahaase aan malabka iiga soo baxo, dhul sharan oo aan cid kale geli karinoo xoolaha loo oggolan iiga dhig, oo aniga ii xidhan saa iiga dhig buui.
Qaala wuxuu yidhi faxamaa, markaasuu sharay nebigu lii aniga jabalaha, buurteedii ay shinnidu iiga soo go'ayso, malabku iiga soo go'ay, shinnidu iigu jirtay buu nebigu ii sharay buu yidhi, oo ii saaray manci iyo diiddo inaan la geli karayn, macnaha aniga inay khaas ii tahay. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey, Ibnu Maajah, kadalika Ibn Abi Shayba, Tayaalisi, Cabdirazaaq, Tabaraani, Bayhaqi baa soo saaray, waana munqatic, sanadkiisu waa kala go'an yahay. Sulaymaan ibnu Muusa taabiciga la yidhaahday Abu Sayaarata xadiidka ka warinaya axad saxaabada ka mida muusan la kulmin. Ninkaasi yani ka warinaya taabici ma aha mar hadduu saxaabada la kulminba. Marka saxaabada nin ka mida lamuusan kulmin, wabitaali waa munqatic. Bukhaari iyo Abu Xaatim baa sidaa dhahaya inuusan la kulmin, marka waa daciif waay. Wa can Camr bni Shucaybin, yani sanadkiisu waa daciif, ama xadiidka kuwan dambaa u markhaati kacayo isxoojinaya. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can inabi sal lay slam, nabigu wuxuu ka warin annahu nebigu akhada inuu qaaday min alcasali, malabka wuxuu ka qaaday alcushra, 10 meelood meel buu ka qaaday. Markay 10 caag kuu soo go'aan hal caagga baa lagaa qaaday, saas macnaha. Markay muxuu ahay 10 sibraar kuu soo go'aan ama 10 dhabadood mid baa lagaa qaaday. Annahu akhada min alcasali alcushr, ka yar hadduu kuu soo go'ana kolba wixii kuu soo go'a 10 meelood meel lagaa qaadi wey. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey, isagana sanadkiisu waa daciif, irsaal buuna ku cilaysan yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan qaala wuxuu yidhi jaa'a waxaa yimid Hilaal baa yimid axadu banii Mutacaan, reer yani Mutacaan wiilashiisa mid ka mida wey, ninkaasaa yimid ilaa rasuulillahi sal lay slam, nebigu u yimid, wuxuu ula yimid bicushuuri naxlin, shinni malabkeed 10 meelood loo qaybiyey meelo ka mida oo lahu isaga u sugnaatay. Yani timir, yani waxaan u jeedaa shinni u soo go'day, malabka ka wadaa malab u soo go'ay oo uu qaybiyey 10 meelood markuu u kala dhigay wixii ka go'day ayuu nebiga u keenay sal lay slam. Wa kaana wuxuuna ahaa yas'aluhu mid nebiga weydiista an yaxmiya inuu sharo lahu isaga inuu u sharo u manciyo waadiyan tog, toggaasoo yuqaalu lahu la yidhahdo Salabata la yidhahdo, tog ay shinnidu markaa ka bixi jirtayoo shinnidu ay malabku uga go'i jiray, toggaasuu yidhi rasuul ilaahayow ha la ii manciyo, ha la ii sharo oo aniga ha ii ilaashanaado. Faxamaa markaasuu nebigu sharay lahu isaga daalika alwaadiya, toggaasuu u sharay. Ayib, toggiibuu marka malabka ka soo gooyaa, wuxuu soo gooyana 10 meelood meel buu keenaa. Falammaa weliya markuu xilka qabtay Cumar bnu Lkhadaab ayaa kataba waxaa qoray Sufyaan ibnu Wahbin ilaa Cumara, Cumar buu xaggiisa u soo qoray, yas'aluhu xaaluu weydiinaya can dalika arrinkaa. Ninka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Wahbin marka waa eeriyadaasi ninkii mas-uulka ka ahaa wey ee dowladda u joogay wey. Cumar buu marka u soo qorayaa, uu leeyahay maxaan sameeyaa ninkaasoo qisadaa lahaan jiray malabkuna u soo go'o seen ka yeela. Fa kataba markaasuu qoray Cumaru, Cumar baa qoray oo wuxuu ninkii ugu jawaabay in addaa hadduu gudo ilayka adiga hadduu kuu gudo ku siiyo maa kaana yu'addii ilaa rasuulillahi sal lay slam wuxuu nebiga siin jiray oo min cushuuri naxlihi, malabkiisa xuquuqda ka soo goday 10 meelood meesheeda ah, 10 meelood meeshiisa ee uu nebiga siin jiray hadduu ku siiyo oo uu kuu keeno, faxmi u shar lahu isaga salabata, toggaa isagaa u shar, toggaa u manciyo u ilaali. Wa ilaa hadduu yeeli waayo soo maa oo uu xaqaa keeni waayo wixii malabee u soo go'a 10 meelood meel hadduu keeni waayo oo wixii nebiga wakhtigiisuu keeni jiray hadduu keeni waayo, fa innamaa huwa isagu waa naxlige dubaabu kayfin, waa uun roob muxuu ahaaye daqsigii, waa uun roob daqsigii. Wuxuu ku wadaa baashii naxliga ahayd, shinnidii buu leeyahay. Marba hadduu xaqii wixii shinnidu soo saartay uu bixin waayo oo malabkii ah, dee shinnidani sideedaba roob muxuu ahaaye daqsigii waaye. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa markuu roobku do'o oo dhulku wax soo saaro oo ubaxu baxo, meeshii roobku ka do'o wax ka soo saaray shinnidu addaa, halkaasayna malabka ka keentaa. Saasuu ugu magacaabayaa waa daqsi roob.
Marka bahashani waa uun roob daqsigii haye. Ya'kuluhu, casalkiiyo malabkay soo saartayna waxaa cunaya man yashaa'u, ciddii doonta. Soo muuse deedin meeshii loo sharay, soo ma bixin waayo wixii loogu talagalay. Dee shinniduna dadka kama xigo, oo waa daqsigaasi muxuu ahay roobka meeshuu tagaba tagoo wax ka soo saarta. Wixii ay soo saartoo malabka ahaana ninkii u horreeyaa iskale, dadka kama xiga. Markaa ya'kuluhu casalkii bay u noqonaysaa. Malabkaa ay soo saartay markaa waxaa cunaya man yashaa'u, ciddii doonoo u hormarta. Dadka wuxuu kaga xiga malawey. Marka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyo, Nasaa'i baa wariyey. Bimacnaa Cumar marka wuxuu tilmaamayaa inta uu xuquuqda gudanayo dadka isagaa ka xiga. Xuquuqdii nebiga uu ku ogaa inta uu bixinayo waa sidii meesha loogu sharayoo wixii ka soo go'a isagaa dadka ka xiga. Haddii uu xaqii diida, soo ma aha, dadkuu ula siman yahay, ninkii cunaba waa cuni karaa, ninkii goostaba waa heli karaa, saasuu leeyahy. Wali Abi Daawuud, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday fii riwaayatin, riwaayad dhexdeed, binaxwihi, mid la mida. Wa qaala, wuxuuna yidhi: min kulli 10 qirabin, 10kii sibraarba, qirbatun, hal sibraar. Min kulli 10 qirabin, 10kii sibraarba, qirbatan hadduu ka bixinayo waa yani waa la mid, waa isku mid waay. Haddaad tidhahdo cushur iyo haddaad tidhahdo tobankiiba hal ha ka bixiyo, waa uun meeshii macnaha. Ayib, waa isla lafdigii. Xadiidka isaga ah ee malabka ka hadlaya, malabka ruuxa u soo go'ay 10 meelood marka loo qaybiyo meel inuu sakaynayo oo bixinayo, sakana lagu leeyahay, xadiidkaasi duruqda uu ku yimid dhammaanteed dacfi kama madhna. Dariiq kasta gooni ahaantiisa cillaa ku jirta, laakiin markii laysu geegeeyo xadiidku xasan buu noqonaya, waa xoogaysanaya macnaha. Ayib, xadiistaa aan sheegnay xadiis kale Abu Hurayre laga warinayo, alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu ka soo guurinayaa Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaniifa iyo jamaaca culimmada ka mid ah inay qabeen malabka in saka lagu leeyahay. Ayib, wuxuu leeyahay culimmadaasi meeshay deliishanayaanoo malabka ay sakada kaga waajibiyeen waxa weeye axaadiistaasay u arkeen inay isxoojinayso, qaarkeed qaarka kale marka loo geeyo in ay gaadhi karto heer la xujaysan karo. Ayib, Ibnu Xajar baa xadiidka Cabdilaahi bni Camr bni Caas sanadkiisa meelo ka mida kutubtiisa saxiix kaga dhigay. Axaadiistaasi inay isxoojinayso sidoo kale waxaa qaba alimaamu Shawkani, sidoo kale waxaa qaba inay isxoojinayso xasan gaadhayso Sheekh Albani. Sidaasi markii la yidhahda xadiidku hadduu duruqdiisa markay isu tagto xoogaysto xasan noqdo, halkaa waxaa ka soo baxaysa in ay xoog badan tahay ra'yiga qaba malabka in saka lagu leeyahay lihada alxadiid. Ayib, madhabkaasina waa madhabu Abu Xaniifa iyo Axmed. Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaniifa qaba in malabka sake lagu leeyahay. Sekadana waa taa xadiisku sheegayoo sida beeraha dhulka ka soo go'a oo kaleeto ayaa cushur lagu leeyahay, 10 meelood meel baad bixin wixii kuu soo go'ay. Ayib, wuxuu kaga gedisan yahay axaadiista malabka sakada ku waajibisay ma aynan sheegin nisaab sakadu ku waajibto. Intaa markuu gaalay sake lagu leeyahay, wixii intaa ka yar sake kuma waajibayso, ma aynan tafaasiishaasi nisaabka ku saabsan axaadiistu ma bixinin. Wabittaali itlaaqeeda waxaa laga qaadanaya ama ha yaraata ama ha badata wixii kuu soo go'a in cushur aad ka bixinayso, 10 meelood meel. Sidaasaa macnaha itlaaqa axaadiista laga qaadanaya, waana sida xoog badan daliil ahaan. Masaladana khilaafkeedu wuxuu ku salaysan yahay axaadiistaasi ma sugan tahay mise ma sugna. Alimaamu Albukhaari iyo Ibnu Mundir iyo mutaqadimiintii qaar ka mida, Shaafici iyo, waxay qabaan axaadiistaa mid ka mida kama sugna, hal ka sugan ma jiro, kulli waa daciif, ismana xoojinayso. Ayib, wa calaa hada alasaas baa waxay leeyihiin malabka saka laguma leh. Waa sida Maalik iyo Shaafici iyo halkaas ayaguna maraya. Marka a'immadii baa saa ugu qaybsan. Sida raajixa xadiiska haddii duruqdiisa marka laysu geeya xasan uu gaadhayo, sida raajixa malabka in saka lagu leeyahay waa saasaa xoog badan. Baabu maa jaaa, wixii baabu yahay fi rikaasi ku yimid iyo walmacdini iyo macdanta. Rikaaska waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey, Duugaaleed bay dhihi jireen, duugaaleed. Way isku khilaafsan yihiin culimmadu. Rikaaska Imaamu Shaafici iyo sheekhiisii Maalik iyo Axmed, jumhuurtaas waxay qabaan rikaaska waxaa la yidhaahdaa waa wixii gaalo hore ay aastay ama gaala aastay oo isagoo dhulka ku jira muslimiintu ay la soo baxeen. Xoolo, macaadin, waxbay aaseen. Hantidii ay dhulka ku aaseen unbaaduun iska heshay. Rikaaska waxaa la dhahaa dafnuljaahiliyay dhahaan. Sidaasay marka qolyahaasi ku fasiraya. Weliba Shaafici isagu wuxuu ku khasisayaa waxa ay aaseeneed heshay hadduu dahab yahay ama fida yahay. Qolada kalena waxay leeyihin maya, wax kastaa soo gelaya. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah iyo Thawri iyagu waxay leeyihiin rakaas waxaa la yidhahdaa ama rikaaska waxaa la yidhaahdaa, rikaaska waxaa la yidhaahdaa macdanta dhulka laga qodaa la dhahaa. Ma aha waxay gaala aastay oo lala soo baxaye, macaadinta dhulka ku aasan, dahab, fido, macaadin kale, muxuu ahaaye, kulli waxaa laysku yidhahdaa rakaas baa la dhahaa, rikaas baa la yidhahdaa. Ayib, marka maxay ku kalgasan yihiin? Ra'yiga Abi Xaniifa rikaas haddii la yidhaahdo waa gudo weyn, wixii macdanee dhulka lagala soo baxo dhan baa soo gelaya, ama si tabiiciyaba Ilaah ha ugu abuuro ama dad kale ha ka soo jeedo ha ku aaseen, waa isku mid ladayh. A'immada kaleetiyo jumhuurtuna waxay leeyihiin rikaaska waxaa la yidhahdaa wixii gaalo ka soo jeeda ooy dhulka ku aaseen, kadibna muslimiinta ay la soo baxeenoo ruux muslimiinta ka mid a ama dowladduba ay hesho macna. Ayib, sidaasay ku kala tegayaan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sal lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi, macdintana waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha dhulka laga soo saaro way, taas iska fududa. Ayib, qaala wuxuu yidhi alcajmaa'u xooluhu jarxuhaa dhaawaca iyo dhibka ay geysataay jubaarun wax ka soo qaad ma leh, waa hadur. Waalbi'ru ceelkiina isagana dhibkiiyo dhaawaca uu geystaayey jubaarun waa hadur, wax ka soo qaad ma leh. Waalmacdinu meelaha macdanta laga qodo, ceelasha iyo godadka macdanta laga qodana, wixii iyadana ku dhintaayo wax ku noqdaayay jubaarun iyadana waa hadur. Wa firikaazi wixii dhulka lagala soo bixiya macaadinta dhulka ku jirta ama duugaaleedka dhulka lagala soo baxay dhexdiisana alkhumusu shan meelood meel baa ahaatay, shan meelood meel baa laga bixinaya oo la sadaqaynaya wey. Rawahu ljamaacatu baa warisa xadiidka isaga. Ayib, in khumus laga bixinayo rikaaska waa madhabu ala'imma, waa madhabu jamaahiiri ahli lcilmi, waa taa hadal malo, xadiiskuna waa ku cadiy. Ayib, wax shardi ana looma shardiyeeyo oo waxay leeyihiin nisaab iyo qadar hadduu intaa gaadho uun waxa laga bixiyo, qiyaastaana ma jirto, ama ha yaraada ama ha badnaadee wixii kuu soo baxaba shan meelood meel baad ka bixinaysa. Ayib, Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq iyagu waxay leeyihiin nisaab baa loo shardiyeeyaa oo waxay ka dhigayaan nisaabkii fidada laysa fiima duuna 5 awaaqin sadaqa, soo maynaan soo marin 5 wuqiyadood oo ahaa 200 oo dirham hadduu gaadho unbaa zaka unbaa khumus laga bixinaya, laakiin hadduusan gaadhayninoo ka yaryahay waxba laguma laha. Halkaasay marinayaan macnaha. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay ictibaar male. Shawkaanile wuxuu leeyahay daahirka xadiidku waa sidaa. Ayib, alcajmaa'u jarxuhaa jubaarun waalbi'ru jubaarun waalmacdinu jubaar. Waxaa laga wadaa xoolaha nool ciddii ay wax gaadhsiiyaan ruuxii xoolaha nool lahaa ha loo raacda la dhihi maayo. Maalan adoo meel maraya baa rati ku haraatiyey ama wuuba kugu tuntayba, ama dameer baa intuu ku haraatiyey buu laf ku jabiyey, ama ratibaaba intuu ku qallacay buuba gacanta ku fujistay. Yaad ku leedahay waa jubaar, cidna kuma lihid. Saas way maanaa, cidna kuma lihid. Asalku waa sida. Allaahumma xoolahani xilli ay dadkii iska lahaa inay ilaaliyaan loo baahnaa oo ay dadka ka ilaaliyaan hadday wax dayac noocaas wax ku yimaado mooye. Oo xadiis kalea inoomaan doono, yani muxuu ahaayey, Xadiidkii lahaa habeenkii xooluhu waxay halleeyaanna dadka xoolaha le baa lagu leeyahay. Maxaa yeele habeenkii waa la xareeyaa xoolaha, hadday beera galaanoo wax kharribaan, ninkii habeenkii inuu xoolaha xareeya ay ahayd baa lagu leeyahay. Maalintii waxay halleeyaanna ninkii beerta lahaabay ka hallowday. Maxaa yeele maalintii in beeraha la ilaashado wey, xoolihii baa bannaanka u soo foofay. Marka wax wey taasi waa baab. Laakiin si ahaanteeda hadduu neefku wax ku yeelo, allaahumma inuu ruux kaleeto oo caaqil ah kugu dira mooye, hadduu ruux saaran yahay oo isagoo ruux saaran yahay uusan kaa qabaninoo isaga kugu sallido, ama intuu soo eryaba isagoo eryahayo uu kaa dulboodo, hadda markaasi ruux bini aadam oo caqlilaa ka dambeeya. Laakiin si ahaantiisa hadday xooluhu wax ku yeelaan ninna kuma lihid. Saas way macana. Waa meesha hadda waxaa la mida xoolaha nool waaba socdaane, waxaa la mid a hadda maalan baabuurta, baabuurka socda ee cid wax yeelay isagoo socda darawalkaa lagu leeyahay. Laakiin qawaaniinta iyo andimada jirtaay waxaa la leeyahay ninkii baabuurka lahaa loo doonto. War ninkan baabuurka le bir weeye, birna iyadu isma dhaqaajisee, mas-uuliyadna ma qaadee, ninka wada ee mas'uulka ah baa xilku fuuliyoo la raadsan. Alcajmaa'u jubaar, xoolihii socdayba haddii la yidhi waa jubaar, birtanaa ka daran. Saas daraaddeed bir wax looma doontee darawalka mas-uulka ah baa wax loo raadsadaa. Sharecada Islamku waa sidaa macnaha. Ayib, walbi'ru jubaarna waxa weye ceelkii la qoday, ninkii ku dhaca, ku dhinta ama ku dhaawacma, hadduu yidhahdo ceelkan ninkii iska lahaa baan anugu dhiiggayga ku leeyahay, dee adeer adaa is ilaalin lahaa, adaa la rabay inaad is ilaaliso, soo ma? Walmacdinuna iyadana waxa weeye waa meelaha macaadinta laga qodo waay. Adooba macdantii qodahayuu kugu dumayba, sharikaddii macdanta igu qodanaysay ee u shaqaynahay baan xaqa ku leeyahay. Laa, xog ma leh adeer, adaa shaqaysanahayay, haddayna taqsiir iyo tacaddi uusan jirin ood ku dhimato, ama meeshii baad ku dhacdayba, yacni wax weeyaan adoo iska socda baa meelihii macaadinta laga qoday godadkii baad ku dhacday, waxbaa ku gaadheen, waad ku dhimatay. Almacdinu jubaar, ninna wax kuma lihid. Wahaakada. Muhiimadda haddii xadiiska loo keenay waxa waa fi rikaazi alkhumus, khumuska isaga ah baa culimmada qaarkood culimmadu waxay isku khilaafayaan khumuska rakaaska ka baxaya ama adigu macdanta dhulka ka soo baxda dheh, ama sida Maalik iyo Shaafici ay leeyihiin ma ahe waa wixii gaala duugtay kaad martaba rikaaska xaggee lagu bixinaya khumuskaasay isku khilaafsan yihiin. Ayib, jumhuurtu waxay qabaan rikaaskan meesha lagu bixinayo waa meeshii lagu bixin jiray feyga gaaladu ka cararto. Gaaladu wixii xoole ay ka carartay muslimiinta gacantooda soo gala, shan meelood baa loo kala dhigaa. Shantaasi meel ka mida khumuska meeshii lagu bixin jiray baa rakaaska khumuskiisana lagu bixinaya, rikaaska khumuskiisana lagu bixinaya. Oo waa tii suuratulxashri lagu sheegay waa soo ma? Maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidilqurba. Halkaa khumuskaas Ilaahay iyo rasuulkaale la yidhi, khumuskaasi meesha lagu bixiya aayaddu sheegtay ayaa khumuska rakaaskana lagu bixina, rikaaska khumuskiisuna halkaasuu ku baxaya. Jumhuurtu saasay qabaan, oo markaasi dee waxa way wax gaala ka soo jeeda wa saasay qabaan. Laakiin Shaafici iyo riwaaya can Axmed waxay leeyihiin meesha lagu bixinayo waa meeshii sakada lagu bixin lahaa. Masaarifu zaka waa inoo imaan doontaayo, sideeddii sinfi ee sakada loogu talagalay in lagu bixiyo ayaa khumuska rikaaskana halkaasaa lagu bixinaya, masrifkiisu waa halkaa. Waa Shaafici iyo Axmed halkaasay iyagu marayaan. Waa masale khilaafiya marka. Wa can Rabiicata bni Cabdiraxmaan can hayri waaxidin, mid wax ka badan wuxuu ka warinayaa anna rasuula Allahi sal lay slam, rasuul alle, aqtaca wuxuu u gooyey Bilaal bni Xaarisin Ilmusani macaadina alqabliyati, meesha qabliye la yidhaahdo, meelihii dhulkii macdanta, dhulkeedii macdanta laga qodi jiray. Yani macaadin alqabliya, qabliyadu waxa weeyaan waa meel magaceed, dhul xagga badda yare xigo, magaalada Madiina ka xiga badda xaggeeda oo shan beri loo socon jiray ayaa la dhihi jiray qabliya la dhihi jiray, waa jamcu qabal. Ayib, wahiya qabliyaduna min naaxiyati alfuruuc, meesha furuuc la yidhahdo dhankeeday xigtaa waay. Furuucduna waa meel magaceed, iyaduna furuuc xaggeeday xigtaa.
Meeshaas macaadinteedii, dhulkeedii macdanta laga qodi jiray buu nebigu sal lay waslam uu gooyey. Iqtaaca waxaa la yidhaahdaa dowladdu inay dhul adig gooni kaaga dhigto ku siiso, iqtaaca saasaa la yidhahdaa. Ayib, fa tilka taasi almacaadinu, macdanta macaadinta laga qodaayay, laa yu'khadu laga qaadi maayo minha xaggeeda ila azakaatu, zakada mooye wax kale lagama qaado, ilalyowmi maanta, ilaa maanta laga soo gaadho. Macaadinta halkaa ka soo baxaysaay sake lagama qaado, may wax kale lagama qaado sake mooye ilaa maanta way macnaa saasuu leeyahy. Waxaa wariya Abu Daawuud baa wariya wa Malik fi lmuwaطa. Waa daciif sida uu leeyahay Sheekh alimaamu Shaafici calayhi raxmat ullah, wakadalika Sheekh Albani waxay leeyihiin xadiidkani ma sugna, waa daciifo, waa cilladaysan yahay. Ayib, waxaa deliishaday xadiidka qolyaha yidhi macaadinta dhulka ka soo go'da zakaa lagu leeyahay, sakada lagu leeyahayna waa rubculcushri bay qabaan. Rubculcushriyo sidii lacagaha oo kale, yacni 2.5% ayaa lagu leeyahay bay qabaan. Waana Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyaa qaba. Adiladooduna waa xadiiskan soo marno, wa fi riqati rubcu lcushri, yacni fidada markii laga hadlayay, ila fidadu waa macdan soo ma? Fidadu waa macdan oo dahabku waa macdan. Macaadinta kalena waxay leeyihiin nisaabkooduna waa saas, waxaa laga qaadayaa muxuu ahaayey rubculcushri baa laga qaadaya. Xadiiska qolyahaasaa deliishanaya. Ayib, waa masale khilaafiyo. Ayib, rubculcushri baa ku waajibaya macaadinta, waa ra'yiga culimmada. Abu Xaniifa isaga waan soo sheegno, khumus unbaa ku waajibayuu qabaa oo waa rakaas. Asalka laysku khilaafsan yahay fahano, markuu Abu Xaniifa leeyahay khumus unbaa macaadinta lagu leeyahay, rakaaskiibuu isagu wuxuu ku fasirayaa rikaasku waa macaadintao dhan buu leeyahay. Wabittaali wa fi rikaazi alkhumus, macdan oo dhan buu soo gelinaya dhul ka soo baxay. Qoladan kaloo Shaafici iyo Axmed iyo Maalikina waxay leeyihiin ma ahe, rikaasku waa nooc khaasa oo gaala ka tagtay oo aas ahoo ka soo jeeda, kaasaa khumus laga qaadaya. Macdanta inteeda kale xukumkii dahabkiiyo fidaday qaadanayaanoo waxaa laga qaadayaa rubculcushri baa laga qaadayaa, sidii fidada iyo kaleeta iyo wixii la midka ahaa. Halkaasay marka labada itijaah bay kala marayaan, halkaasayna masaladu ku salaysantah. Ayib, baabulmubaadarati, degdegiddii buu baab u yahay, ilaa ikhraajihaa, bixinteeda loo degdego, yacni sakada bixinteeda in loo degdego oon la daahinin ayuu baab u yahay. Yacni markay waajibtaba in aadan sii dibdhigin ood markaaba u degdegto inaad ciddii iska lahayd gaadhsiiso. Can Cuqbata bni Alxaariin qaala wuxuu uhi: sallaa, wuu tukaday, annabiyu nebigu sal lay slam alcasra, salaadda casar buu tukaday. Fa asraca, wuu degdegay, uma kadibna dakhala albeyta, gurigiisuu galay. Markuu salaadda saa uga baxay calaa hayri alcaada, si aan lagu aqoon jirin ba aheedu, markuu salaama naqsadayba wuu booday, markaasuu ka tiltilaabsaday saxaabada, waa baxay. Marka guryihiisiibuu galay mid ka mid. Falam yalbath, ma uusan nagaanin oo gurigii kama nagaanin, an kharaja, inuu soo baxay. Markii guriga uu galay wax yar kadib haddana waa soo baxay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi haddaan Cuqba ahay, aw qiila lahu, mise waa lagu yidhi. Ayib, yacni faqultu waxaan idhi, aw qiila lahu, lagu yidhi. Wuxuu yidhi iyo wixii lagu yidhiba muusan sheegin. Bimacnaa arrintaasaan wax ka weydiiyey waay, oo ah rasuul ilaahayoo waa degdegtay, gurigaad gashay, haddana markiiba waad soo noqotay, caadana kuuma ahaan jirin. Ayib, fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay sl kaga jawaabay: kuntu waxaan ahaa buu ihi khallaftu, mid kaga soo tegay, bilbeyti, guriga, tibran, dahab caydhiin ah oo min asadaqati, sakada ka mid ah ama sadaqada ka mid ah, oo min asadaqati, sadaqa ah. Fa karihtu, waxaan kahday buu idhi, an ubayitahu, inaan bariisiiyo, inuu gurigayga ku baryo oo yaallo oo gabalku ugu dhaco, waagu ugu baryo, taasaan diiday buuhi. Faqasamtuu, markaasaan qaybiyey buuhi. Orodkii aan ordayay degdeggii taasaan diidanaa buuhi, inay sii taallo oo durbe inaan iska qaybiyaan rabay buuhi. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Ayib, tibriga waxaa la yidhaahdaa waa dahabka ee muxuu ahaayey aan la sifaynin, ee markii dhulka laga soo saaraba qashankiisii iyo wixiisii markuu wato oo aan la kala saarin baa tibri la yidhaahda. Qaar waxay leeyihiin xataa fidadu waa soo gelaysaa oo iyadana tibri baa la dhihi inta aan qashinkiiyo waxaan laga saarin.
Qaarna macaadintoo dhan, jawaahirta dhulka ka soo baxdoo dhan bay dhahaan tibriga la wada dhihi karaa bay leeyihin. Ayib, waxayna noqotaa inta aan weli muxuu ahay la kala sifaynin. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa in ay habboon tahay sakada iyo sadaqaadkaba bixintoodu inayna agtaada ku daahin, ood markaaba wakhtiga ugu degdeg badan iyo sida ugu dhaqsaha badan inaad isdhaafiso. Laanna waxay leeyihiin, sida Ibnu Bataal uu leeyahay, khayrka sidiisaba in loo degdego qur-aankaa tilmaamay, fastabiqu lkhayraati wey. Maxaa yeelay aafaadku waa iska imaan karaan, mawaanicda ibni aadamka ka hor istaaga wuxuu rabayna ayagana way iska imaan karaan, mawdkuna aamin lagama ah. Inaad wax dibdhigto waxaad maanta qaban lahayd berri u dibdhigtana waa arrin laga fiican yahay. Saas daraaddeed khayrka lagama daahayo, waa loo degdegaa. Wa calaa hada alasaas, khaasatan xuquuq waajibtay hadday tahay, waa inaad horay ugu dhaqsato. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal lay slam oo yaquulu leh: maa khaalatat kuma darmato, ma dheehdo sadaqatun sadaqo maalan xoolo kuma darmato qatu weligeed, ilaa hadday ku darmato ahlakatu way halaagtaa. Saka hadday xoolo ku darmato oo iskaga dhex jirto, wayba baabi'isaaba xoolihiiba. Waxaa wariyey Ashaaficiyu baa wariyey, walbukhaariyu baa wariyey fii taariikhihi, waalxumaydiyu Xumaydi baa isaguna wariyey fii musnadihi wey. Wazaada Xumaydi wuxuu ku siyaadiyey xadiidka, yakuunu waxaa ahaanaya, qaala wuxuu yidhi: yakuunu waxaa ahaanaya qad wajaba mid uu waajibay calayka korkaaga fii maalika xoolahaaga dhexdiisa sadaqatun zaka kugu waajibaysa, oo falaa tukhrijuhaa ma bixinayside meeshaad u daynaysaa, fa yuhliku markaasuu sadaqadii waxay halaagaysaa, fa yuhliku wuxuu halaagayaa dhee alxaraamu xaaraantii xoolahaaga ku jirtay oo xaqii lagu yeeshay ah, ilaanaa sii haysata xaaraan bay kaa tahay. Xaaraantii xoolahaaga ku jirtay baa waxay halaagaysaa alxalaala, intii xalaashahayd bay galaafanaysaa. Ayib, intaasuu ku daray xadiidkaasi. Sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Safwaan Aljumaxi oo daciif ah, sida uu leeyahay alimaam Abu Xaatim Alraazi iyo khayrkiiba. Sidaas daraaddeed ma sugna, waa daciif. Ayib, waa daciif oo ma sugna. Hadduu sugnaan lahaa muxuu faa'iidayn lahaa? Xoolaha aan sakada laga bixininee sakadii weli ku dhex jirto in ay halaagsamayaan waa lafdiga hore, oo ayba baabi'inayaan oo keeni karaan inay xoolihii ay tirtirmaan, taasuu faa'iidayn lahaa, laakiin ma sugnaa. Ayib, meesha iyadaa waxoogaa ma aqaano ma ra'yi culimmada qaarkood ay qabaanba, Soomaalidu waxay ka rumaysan tahay taqriiban ninkii saka bixin waaya oo xoolihiisa sakadu ku baaqato inay xoolihiisoo dhan xaaraan nijaasa noqonayaan, wabitaali in lala mucaamaloodo xataa inaysan bannaanayn. Xadiiskaa daciifkaa bay ku salaysantahay. Waxay kaloo ku salaysan tahay mas'ale kaloo sheekhu uu hadda tilmaamayo, xoolaha markay sakadu ku waajibto ma xoolaha cayntooda laf ahaantooday ku waajibi, mise waa xaq adiga uun luqunta kaa saareenee xoolahan saamayn kuma yeelanayso? Dayn adiga qoortaada lagu leeyahay miyaa, ama xoolahani ha jireen ama yaysan jirin, mise xoolihii qaar ka mid iyo laftoodii bayba geli? Waa masalada uu tilmaamo uu leeyahay waqad ixtaja waxaa xujaystay xadiidkan bihi xadiidkan man yaraa cidda aragtoo la qumanta, man yaraa cidda ictiqaadinaysa tacalluqa azakaati, sakadu inay ku tacalluqdo ku xidhan tahay bilcayni xoolaha laftooda. Saas way macnaha. Meesha laba ra'yi baa jiro ogow, oo qaar waxay leeyihiin culimmadu sakadu markay waajibto caynta xoolaha laf ahaantooda mana xarimayso kumana tacalluqaysee, ruuxa sakada lagu yeeshay bay qoorta ka fuulaysa, ama iyaga laf ahaantoodii ha ka bixiyo ama bannaanka ha ka soo iibiyo ama ha ka baaba'een ama ha sii jireen, marba hadday sakadu waajibtay isaga qoortiisaa lagu leeyahy. Ra'yi waa ra'yiga. Ra'yina wuxuu leeyahy meehee xoolaha laf ahaantooday ku waajibi. Xoolaha laf ahaantoodii markay ku waajibto oo ra'yigaa la qaato, waxaa soo baxaysa xoolihii qaar ka mid ah Masaakiintaa leh marka. Soo saas ma aduu maba lihidba. Qaar ka mid a hadday masaakiintu yeelatana xoolo aadan lahayn baa xerada kuugu jira oo kuwaagii ku dhex jira. Xalaal iyo xaaraanaad isku dartay marka way isa saamaynoo xalaashii xaaraantii baa saamaynaysa xalaashaadii. Xoolihii laftoodii baa marka qaar ka midii xaaraan kaa noqonayaanoo sakadii baa ku tacalluqday. Sidaasay marka halaagku ku imaanayaan. Qolada ra'yigaa qabtaana xadiidkan xujaysanaysa. Ayib adeer
Ninbaa wuxuu qabaa geel.
Ya.
Geeliyow jeclaystay, sakadii lagu lahay waa banaanka kusoo guushay.
Ha.
Kusoo gubay.
Ha.
Geelina waa ka aaday.
Eh.
Taasna
Wuxuu leeyahay ninbaa sakadii lagu lahaa neefkii ka waajibay meeshii la rabay inuu xoolaha ka bixiyo, xoolihii lexjeclaa ka gashay. Markaasuu intuu bannaanka ka soo iibiyey neefkii, intuu neefkii bannaanka ka soo iibiyey buu sakadii ku bixiyey, kuwiisiina waa daystay. Marka sakadii ma kaga baxaysaa wey? Haa, way kaga baxaysaa. Waxaa la rabaa uun neefkaad bixinayso inuu noqdo uun neefkii xoolahaaga ku waajibay, da'dii kugu waajibtay. Adigu ama bannaanka nooga soo iibi ama xoolahaaga naga sii, laakiin kaa umaan kaa rabnaa. Saas way macana. Ayib, baabu maa jaaa wixii baab u yahay fii tacjiilihaa, sakada dadejinteeda wixii ku yimid, horumarinteeda wey. Tani waxay ku saabsan tahay sakadii bishii aad bixin lahayd lama gaadhin, xilligii sanadku u soo wareegi lahaa eed sakada bixin lahayd wakhtigaa lama gaadhin. Intaan la gaadhin sakadii ma sii horumarin kartaayoo masaakiintii ma sii siin kartaa iyo meelihii loogu talagalay? Hadhow markii wakhtiga la gaadhana waad xisaabsan oo horay inaad u bixisay baad ku talageli. Ma bannaan tahay wakhtigaa in laga hormariyo? Baasaa laga wadaa. Can Caliyin radi allahu tacala canhuma ana Alcabaas bna Cabdilmutalib sa'ala nabiya, nabigu weydiiyey sal lay slam fii tacjiili sadaqatihi, sakadiisa dadejinteeda, horumarinteeda, inuu sii hormariyo wakhtigeedoon la gaadhin, qabla an taxulla, intaan wakhtigeedu imaanin. Fa rakhasa, nabigu waa u idmo, waa u ruqseeyey lahu isaga fii dalika, arrinkaa dhexdiisa. Waad sii horumarin kartaa buu nabigu ku yuri sal lay slam. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Nasaa'iya, Nasaa'i mooye. Xadiidka sanadkiisa waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, waxaa taxsiiniyey alimaamu Albaqawi iyo Sheekh Albani. Ibni Xajar laftiisu ma uusan fogaynin xadiidku bimajmuuci turuqihi inuu xasan ku noqon karo. Waxaa rajaxay inuu mursal yahay Daara Qutni iyo Abu Daawuud iyo kayrkoodna waxay leeyihiin waa mursal xadiidku. Marka xasan buu noqon karayaa oo wax xoogaysanaya macnaha. Ayib, wuxuuna tilmaamayaa inuu nebigu u oggolaaday adeerkii Cabbaas ibni Cabdilmutalib in sakada wakhtigeedii uu ka sii horumarin karo, sii bixin karo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: bacaa, wuu diray Rasuulullaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu diray Cumara, Cumar buu diray, cala asadaqati, sakadu u diray, sakada inuu soo ururiyo Cumar nabigu u diray sal lay waslam. Fa qiila, nabiga waxaa lagu yidhi: manaca, wuu diiday sakadii Ibnu Jamiil, ninka Ibnu Jamiil la yidhahdo sadaqadii waaba diidayba, wa Khaalid bnu lwaliid, iyo Khaalid ibnu Waliid, wa Cabbaasun, iyo Cabbaas camu rasuulilaahi, nabiga adeerkii ahaa sal lay slam. Saddexdaa nin sakadii sadaqadii waa diideen. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa yanqimu, ma kahanayo Ibnu Jamiil kaasi, ma kahanayo oo sadaqada uma diidayo, ilaa annahu kaana, inuu ahaan jiray mooye, faqiiran, mid faqiir ah oo fa aghnaahu allaahu, Ilaahay uu hani ka dhigay mooye. Dhib kale ma hayee, dhibkiisu waxa weeyaanuun faqiir buu ahaan jiray, Ilaahay baa xoolo siiyey. Taasaa ku kallifaysa inuu xaqii lagu lahaa diido. Dad badan baa saas, sabab kale u heli maysa, sabab kale oo uu sadaqada ku diido ama sakada ku diidood ugu cudurdaaro loo heli maayo. Keliya shalayna waa baahnaa, maantana xooluu helay, xoolihii baa uga daray. Marka xoolihii Ilaahay siiyey baaba uga darayba. Maalinkuu faqiirkaabuu badhaamayba oo 100-ka shilin 200 ee sadaqadaa lagaba heli jirayba, soo ma? Laakiin markuu xoolo yeeshay, abadan agtiisa waa loo mari karo. Ayib, Ibnu Jamiilkaasi nin intaa ka badan laga garanayo maaha, intaa ka badan lama garanayo. Culamada qaarkood meelay saarsaareen, laakiin aad looma yaqaano ninkaas. Ayib. Wa ama Khaalidun, Khaalid miya, fa innakum idinku raggiinnan sadaqada soo uruurinayow, tadlimuuna waa dulminaysaan Khaalidan, Khaalid waa ka gardarantihin. Khaalid isaga waa ka gardarantihin. Sababtu waxa weeye, qad xabasa wuxuu waqfay adraacahu diricyaashiisii, gaashaamadiisii, wa actaadahu iyo qalabkiisii dagaalka, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisuu ku waqfay. Ninkaasi waxa weeyaan hubkiisii iyo gaashaamaduu ku dagaalamayay iyo hubkii iyo qalabkii dagaalkoo dhan, yacni waqaf buu ka dhigayoo wuxuu u xabisay oo u xidhay jidka Ilaahay, in lagu jihaado oo diinta loogu shaqeeyo waka. Haddee ninkaasi waa ka gardarantihiin waa. Ayib. Macnaha wuxuu leeyahay culimmada qaarkood ay leeyihiin waxaa laga wadaa alaabtan ayay u qaateen qaarkood markay u tageen Khaalid waxay weydiiyeen, war alaabtan aad haysato waa alaab qiimo leh, waxayna u qaateen inuu ganacsi ahaan u haysto. Markaase waxay yidhahdeen sakaa lagu leeyahay. Isaguna wuxuu yidhi sake kama bixinayo. Alaabtu waxa weeyaan waa qalabka lagu dagaalamo iyo cataadkaa iyo duruucda iyo waxyaalahaasuu haystaa. Marka waxaa laga yaabaa bay leeyihin inay u qaateen in uu ganacsi ahaan u haysto, saas daraaddeed sake ka bixi bay ku yidhahdeen. Kama bixinayuu yidhi. Asaguna markaa muxuu ku talagashan yahay? Alaabtani inayna ganacsi ahayne ay tahay alaab waqafahoo ilaahay jidkiisa in lagu dagaalamo oo lagu jihaado ugu talagalay. Marka Khaalid waxaan alaabtan aad leedihiin sake ka bixi waaba waqafba, ilaahay dartiibuuba u waqfayba, seebaad marka muxuu ahay wax u weydiin kartaan? Waa ka gardarantihin. Macnaha inay dhici karto inuu yahay baa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karaysa in laga wado Khaalid iska dhaaf saka waajiba uu diidee, xataa tii aan waajibka ahayn buuba bixiyeyba, oo nin yacni waqaf aan waajib ku ahaynba waqfay oo ilaahay jidkiisa ku waqfay xoolihiisii, saka waajiba diidi maayo, tii muxuu ahaa aan waajibka ahayn buuba bixiyeyba. Saa in laga wadana waa macno kaley leeyihiin macnaha. Ayib. Marka Khaalid waa ka gardarantihin. Wa ama alcabbaasu, Cabbaas miya, fa hiya iyadu waa sakadiiyo sadaqada lagu leeyahaye, calaya korkaygay ahaatay, wa miluhaa mid la mida oo macahaa la jirtana korkaygay ahaatay. Wixii aa sake lagu lahaa anaa laygu leeyahay, intaa keliya mehe intaa in la midana anaa laygu leeyahay. Ayib. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi, yaa Cumaru, Cumarow, nabigaa ku leh, amaa shacarta miyaadan ogayn anna camma arajuli ninka adeerkii sinwu abiihi aabbihii oo kale inuu la mid yahay. Yani waxa wey adeerku waa aabbo, adeerku inuu aabbo oo kale yahay sooma ogid buu ku yidhi. Marka Cabbaas waa adeerkay wey, adeerkay hadduu yahayna aabbahay oo kale waay. Saasuu nabigu ugu dhigay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim baa wariyey. Macnahaa dambe oo Cabbaas wixiisii anaa laygu leeyahay, iyada ma ahe in la eg oo kalena anaa laygu leeyahay, macnahaasay marka tafsiirkeeda isku khilaafeen. Labada kale la garay. Ibnu Jamiil isaga waa la eedeeyey, looma garaabin. Khaalidna waa loo garaabo, waxaa la yidhi waad ka gardarantihin. Cabbaase waxaa la yidhi waxaad ka rabteen anay isaaran tahay iyo in la egba. Macnaha maxaa laga wadaa wey marka. Wa akhrajahu waxaa wariyey xadiidkan Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Walaysa mana ahanin fiihi dhexdiisa Bukhaari riwaayadiisa dikru Cumara, Cumar sheegitaankiisa kuma jiro. Lafdiga hore fiiri ee Axmed iyo Muslim ay ka wariyeen, ninka sadaqada inuu soo ururiyo loo diray Cumar buu ka dhigay sooma? Bukhaari riwaayadiisa Cumar kuma jiro. Walaa maa qiilana kuma jirto wixii la yidhi lahu isaga filcabbaasi, Cabbaas wixii lagu yidhi. Yacni hadalka uu nebigu Cumar ku yidhi ee Cabbaas ku saabsanna Bukhaari kuma jirto. Wa qaala fiihi, markaasa wuxuu yidhi, qaala wuxuuna yidhi fiihi riwaayada Bukhaari dhexdeeda, fa hiya calayhi wa miluhaa macaha. Cabbaas baa korkiisa ay tahay in la egna isagaa laga rabaa. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi, Abu Cubayd waa muxuu ahay Qaasim bnu Salaam, ninkii muxadiska ahaa ee haddana luqawiga ahaa weeyaan. Araa waxaan u arkaa buu yidhi, wallaahu aclam. Yacni waxaa la fasirayaa marka Cabbaas wixiisii anaa laygu leeyahay maxaa laga wadaa? Abu Cubayd baa fasiraya. Abu Cubayd iyo Abu Cubaydaa kala jira.
Abu Cubayda waa Macmar ibnu Muhanna, waa ninkii isagana luqawiga ahaa, imaamka ahaa wa. Abu Cubaydna Alqaasim ibnu Salaam weeyo, waa saaxibu kitaabi alamwaal, oo waa isagana waa nin muxadis ah oo imaam ah oo luqawi ah wa. Abu Cubayd iyo Abu Cubayd marka way kala yihiin. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa buu yidhi, wallahu aclam, ila quman, annahu nebigu akhara inuu dibdhigay canhu xaggiisa alsadaqata, sakadii inuu ka dibdhigay caamayni 2 sano, lixaajatin xaajo darteed oo caradad soo darrisay lilcabbaasi, Cabbaas ku timid oo ku soo darrisay darteed. Walilimaami, imaamkana waxa uu leeyahay buuhi oo xaq u leeyahay an yu'ahira inuu dibdhigo sadaqada, inuu ka dibdhigiyo sakada calaa wajhi nadari, fiiro wejigeed. Intuu fiiriyo hadday u muuqato maslaxa ahaan iyo ruuxankaata duruuftiisa inuu sanadkan ka dibdhigi karo, dhihi karo sanadka dambaad bixin doontaa. Marka waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaa dhici karaysa uma ya'khudhu, kadib buu qaadaya, kadib ayuu qaadaya. Waa riwaayada dhahaysa fa hiya calayhi wa miluhaa macaha. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hadday riwaayadu tahay midda Bukhaari wariyey ee dhahaysa Cabbaas waxaad ka rabteen isagay dushiisa saaran tahay, in la eg taa la egna korkiisa weeye, waxay noqonaysaa buuhi macnuhu inuu nebigu sannadkan sakadii lagu lahaan lahaa uu ka dibdhigoo sannad dambe ugu dibdhigay. Sannad dambe marka la gaadhana tii sannadkan laga dibdhigay iyo sannadka soo socda tiisii labadaasaa lagu wada yeelanaya. Soo saas maa? Yani fa hiya calayhi wa miluha macaha, sanadkanoo loo dibdhigay iyo sanadka dambe tiisii ayaa lagu wada yeelanaya macnaha oo korkiisa ah. Sidaasi weeye markaasoo macnahaasaa laga wada. Akhara canhu sadaqata, zakadii buu nebigu ka dibdhigay caamayni 2 sano, lixaajatin oo carada lilcabaas. Walilimaamina waxaa u sugnaaday, imaamka xaq wuxuu u leeyahay an yu'ahira inuu dibdhigo calaa wajhi nadar, uma kadibna ya'huduhu uu ka qaado. Waman rawaa, xadiidka ciddii ku warisay, fa hiya calaya wa miluha, anaa laygu leeyahay Cabbaas wixiis korkayga wey, in la egna waa laygu leeyahayna sidaa cidda ku warisay oo Axmed iyo Muslim iyana, fa yuqaalu waxaa la dhahayaa marka kaana nebigu wuxuu aha sal lay waslam tasallafa mid daynsaday minhu Cabbaas wuxuu ka daynsaday sadaqata caamayni, 2 sano sakadood buu ka daynsaday, daalika alcaama sanadkaa isaga iyo waladii qablahu sanadkii ka horreeyey. Maxay noqonaysaa marka? Anaa laygu leeyahay horaan uga sii qaatay waay, anaa laygu leeyahayo sanadkiibaa horena waan ka qaadannay, sanadkanna wixiisii waan ka sii hormarsannay. Nin wixiisiiba annaga aan qaadannoo korkeenna ay tahay oon anugu horay uga qaatay inaad hadda weyddiisaan waad ku khaldantihiin. Labadaa mid waay. Marka isaga korkiisa weeyaan haddii la riwaayaduna waxay noqonaysaa waa loo dibdhigay, 2 sana isku gaadhay. Marka hadday noqoto anaa laygu leeyahayna waan ka hormarsannay waay. Sidaasuu Abu Cubayd ku fasirayaa oo uu ka dhigaya. Xadiiska waxaa loo deliishanaya iyo kan horeba baabka iyo tarjamada macnaha loo dhigay oo ah sakada in la hormarin karo, sakada wakhtigeedii iyadoon gaadhin in laga sii horumarin karood sii bixin karto. Kaba soo qaad Ramadaan baad sakada bixisaa, Ramadaantii intaan la gaadhin sakadii waad sii bixin kartaa. Sidaasay labada xadiis faa'iidaynayaan. Ayib, xataa 2 sano sakadeedii waad sii horumarin kartaa sida xadiiska muuqata. Sidaana waa madhabka Abu Xaniifa, Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal, jumhuurtaa qaba. Culimmada badankood baa qaba in la sii bixin karo, axaadiistaasayna deliishanayaan. Qaar diidan baa jira. Ayib, haddii la yidhahdo waa la sii bixin karaa, laba qodobba in la baraarujiya waa laga maarmaan. Qodob weeye, marka aad bixinayso waa inaad ku bixiso niyatu zakaa. Niyada aad ku bixinayso waa inay tahay sakadii kugu waajibtay oo aad bixinayso, niyo saka waa inaad ku bixiso. Haddaadan niyadaa ku bixinin waa un sadaqo, le'anna sadaqada sunnada ah iyo sakada waajibkaa waxa kala saara waa niyada. Qasadka qalbigu marka waa inuu yahay sakadii waajibka ahaydood bixinayso. Hadday niyadaasi meesha ka baxdo sake ma noqonayso, mana ku xisaabin kartid. Waa qodob. Qodobka labaadee ee muhimka waxa weeye, sakada aad sii hormarinayso waa inaysan xidhin iriddii sadaqada.
Iyo qaraabo xidhiidhinta, leanna xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan sake ahayn, soo ma? Marka wixii oo dhan sake ha wada gelinin, sida tujaarta qaarkood ama ganacsatada qaarkood ay sameeyaan oo dhan fayl buu furhayaa, yaani shilinkii uu miskiin siiyaba meeshaas ku qoraya sanadka dhan. Xataa masaakiintan soo istaagtay jumcadii khamiista dukaamada marta, shilinka iyo labada shilin ee u tuurtuurahayo mid walba meel buu ku qoranaya. Hadhow markii sanadka la gaadho, sakada wakhtigeedii la gaadho, yuu calculator qaadanaya. Marka isku dardar, isku dardar, markuu kulli isku dardaro, dee wuxuu leeyahay: "Adeer, sakadaydii horaan u bixiyeyba, maxaba layguma leh." Marka taasi waxa weeyaan waa xaq kalaa meesha aad ridaysa, xaq kalaad meesha ka saaraysa. Waxaa la rabaa inay furnaato baabka sadaqaduna furnaado. Adoo sadaqadii bixinaya, marmarka qaarkood waxaa kugu imaan karta meelihii sakada mudnayd meel ka mida ood markaa isleedahay sadaqana uma haysid ama sadaqaba kaama go'do, markaa inaad sake ula niyootood siiso ood markaa ku bixiso. Hadhow markii sanadka la gaadho sakadaada aad bixinaysana aad markaa xisaabiso, markay xisaabtii soo baxda aad tidhaahdo taas horaan usii bixiyey, sa aad uga jarto. Marka horumarintaas, quyuudda iyo dawaabidda haddii la ilaaliyo, wax mushkila ma leh. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala ali w saxbi waslem.